Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu door korona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo yeeshay shir aan caadi ahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo ee hadda jira ay xaq u leeyihiin qorista dastuurka lagu noqonayo maamul goboleed buuxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse oo ballan qaaday in xukuumaddiisu tallaabo ka qaadi doonto mas-uul walba oo ku xadgudba xuquuqda haweenka. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo yeeshay shir aan caadi ahayn.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali ayaa shirgudoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa ka doodista xeerka guddiga iyo diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo oo uu goluhu u soo gudbiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka arrimaha diinta Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ugu dambeyntii xeerkan oo goluhu ansixiyey ayaa loo gudbiyey golaha baarlamaanka SSC Khaatumo si ay waajibaadkooda u gutaan.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo ee hadda jira ay xaq u leeyihiin qorista dastuurka lagu noqonayo maamul goboleed buuxa. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo ee hadda jira ay xaq u leeyihiin qorista dastuurka lagu noqonayo maamul goboleed buuxa. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan kooxo abaabulan oo isku dayaya inay carqaladeeyaan geedi socodka ka bixidda maamulka ku-meel gaadhka.
Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonahayn inaad heshana daayi nabadkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan uga shacabweynaha reer SSC Khaatumo uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen xeerkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad ee 2025-ka ay ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Sida aad ka warqabtaan, waxaynu u soconnaa inaynu dhisanno maamul goboleed buuxa, maamul goboleedkaasoo ku cad axdigeenna ku-meel gaadhka ah qodobkiisa koowaad faqraddiisa 11aad. Sidoo kale go'aanadii soo baxay 6dii Februari waxa ay sheegayaan labada sano ee ku-meelgaadhka ah kadib inaynu u gudubno maamul goboleed dhammaystiran si waafaqsan qodobka 48aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa darteed ma dhismi karo maamul goboleed aan lahayn dastuur, dastuurkaasoo qeexi doona nooca dowladeed aynu dhisan doonno, awoodaha kala duwan ee golayaasha, soohdimaha, muddaxileedka iyo wixii la mid ah. Dastuurkaasoo qeexi doona: 1, xuquuqda iyo waajibaadka shacabka; 2, awoodaha golayaasha dowladeed sida fulinta, baarlamanka, garsoorka, tirada iyo qaababka ay ku imanayaan; 3, Sidoo kale dastuurku waxa uu qeexayaa hay'adaha kala duwan ee uu yeelanaya maamulku. Dastuurka waxaa xaq u leh inay soo diyaariyaan golaha fulinta. Marka ay ansixiyaan ayaa waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka oo xaq u leh inay ansixiyaan, wax ka beddelaan ama diidaan. Sidaa awgeed, shacabka reer SSC Khaatumo waa inay la socdaan kana feejignaadaan dadka raba inay marin habaabiyaan kana leexiyaan waddadii ay ku gaadhi lahaayeen maamul goboleed buuxa. Si aynu u gaadhno himiladeenna maamul buuxa, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka baxno ku-meelgaadhnimada una gudubno maamul buuxa. Haddaba waxaa waajib naga saaran yahay inaanu u caddayno bulshada reer SSC Khaatumo inay jiraan kooxo abaabulan una darban carqaladaynta iyo ragaadinta ka bixitaanka ku-meelgaadhnimada, kaasoo ahaa halgan la isugu duubnaa bulsho iyo maamulba. Kooxahaas oo ah kuwo u faydan danahooda gaarka ah una ekaysiinaya danta guud ee ummadda. Nin hore oo gabyey ayaa waxa uu ku daray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayna inaad heshana daayi nabadkii. Waana wax ay tahay in bulshada reer SSC Khaatumo si dhow ay isha ugu hayaan. Mahadsanid.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse oo ballan qaaday in xukuumaddiisu tallaabo ka qaadi doonto mas'uul walba oo ku xadgudba xuquuqda haweenka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ku leeyihiin xukuumadda danqaran, waana ay ka heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay inuusan xilka ka hayn doonin xukuumadda danqaran mas'uul walba oo ku xadgudba xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu ay ansixisay sharciyadii lagu ilaalinayay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha oo xusay kaalinta ay haweenka ku leeyihiin dowlad dhiska iyo tayeynta hay'adaha qaranka ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka qof iyo codka dalka laga qabanayo si ay u soo doortaan dumarkooda aqoonta leh ee wax u taraya dalka. Haweenku waa lafdhabarta qarankeennu ku tiirsanaa iyo adagoo la soo maray, sidaas awgeed waxaan doonaynaa inaan u mahad celinno.
Kulankan aan gabdhaha Soomaaliyeed ku codsaday inaan la kulmo ee ka shaqeeya hay'adaha dowladda waxaa weeye: kow, inaan bogaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed roolka ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, dowlad dhiska, dhaqaalaha iyo samata bixinta qoyska, xoojinta xiriirka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda, hay'adaha dowladda u shaqeeya, iyo inaan dhegaysto talooyinka wanwanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka ugu muhiimsani ee kulankan waa intaas. Wuxuuna ku yimid, Fartuun baa sheegtay, Jawaahirna si gabdhahan way iska aadaab badan yihiin, si wada aadaab le u sheegeene, xanna way isoo gaadhay. Waxaan jeclaystay marka information first hand, af jooga looma adeegaya gabdhaheenna in ay ka hadlaan duruufaha haysta ee gaarka ah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego caqabadaha aad ka hadasheen ama aada la xishooteen ee haysta gabar kastoo shaqaale ah. Waa caqabado universal ah oo dunida oo dhan ka jira meel kastoo la joogo. Waa caqabado lagu researchyada lagu sameeyo, jaamacadaha lagu daraaseeyo. Waa caqabado debateska meelaha kala duwan ee dunida oo dhan lagu sheego. Waa caqabado United Nationka miithaaqyadeeda iyo heshiisyadeeda ku diiwaan gashan. Waa caqabado ay soo jiray oo muddo dheer soo jiray oo dhibaatooyin soo da' weyn ah oo aan hadda cusbayn. Waxaan marka anigu aan rabaa inaan u soo jeediyo gabdhaha, inkasta oo formally ay jiraan guddiga anshaxa ee goobta shaqada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu ay leedahay department oo waxaas ka shaqeeya hawshaas, Haddana mar kasta oo baawarka loo soo dhowaado waa mar kasta oo shaqadaas la rabo in wax fiican laga qabto. Waxaan soo dhoweynayaa inaad samaysataan association ay gabdhaha Soomaaliyeed ee hay-adaha dowladda u shaqeeya ay leeyihiin oo u dooda, oo xafiiska ra-iisul wasaarahana xafiis laga siiyo, oo dhacaya gabar kasta oo mushkilad haysato ay ayaga u timaado, gabdhahaas u sheegto, annaga ayna soo gaadho. Anigu waxaan ballan qaadayaa hadday caddaato qof mas-uul ah oo dowladdan ka tirsan oo gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbay oo si sharci darro ah ugu xadgudbay, shaqadaas ma joogayo. Horta bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa, marinaya lala tiigsanayaa, sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Ay gabdhuhu si gaar ah ay ayaku isu xanaaneeyaan oo ay isu ilaaliyaan, isu protect gareeyaan ayaa loo baahan yahay. Madaxiina kor u qaada, sharaftiina ilaashada, karaamaad leedihiin, dalkan idinkaa iska leh. Waxaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego wakhti dhow, haddii Ilaahay idhaahdo, maalin heblo ma dhihi karo, laakiin wakhti dhow Ilaahay idankiis oon dheerayn gabdha agaasimayaal waa la arkaya haddii Ilahay idhaahdo. Gabdhaheenna sharafta leh ee saraakiisha ah ee amniga inoo sugayana caawa halkan baan ku qortay wixii gaara idin haysta ee mushkilad ah ee dhibaatada idinka haystana waa idinkala shaqaynaynaa Ilahay idinkiis idinkana. Waxaan ku celinayaa gabdhaheennu aas-aas bay u yihiin dowlad dhiska, aas-aas bay u yihiin qoys dhiska, aas-aas bay u yihiin dhaqaale dhiska, aas-aas bay u yihiin Soomaali dhiska. Marka roolkiina soo socdaa haddii Ilaahay idhaahdo waxaad ku xaqiijin kartaan wax walba oo inta ay wasiirad Khadiija sheegtay aad ku xaqiijin kartaan, oo ah inaad meesha ugu sarraysa dalka aad ka fadhiisataan. Annaga banoonigii waa idiin soo laadnay, hortiinu yaallaa, shabaga ku dhufta, doorashada gala, soo baxadan Muqdishoa ugu horreysa. Waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay maayiro noqdaan, gabdhuhu inay komishine aqoon-yahanada ah ee wax tari kara bulshada, idinkana idin tari karana doorta. Ballankeennu waa aniga oo waxa aan qaaday ballankaa ka soo baxa, idinka oo associationka samaysta, iyo innaga oo wada shaqayn la nimaadna, iyo tii aan isku ogeyn oo ah siyaasadda dowladda inaad bays u noqotaan, bulshada iyo dowladda isku xirtaan, doorashana aadisaan, amnigana aada sugtaan.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.